Oo bilaabayso, waxaan qaadanaynaa qaybtan protecting. Protecting laba qaab aan u samayn doonaa. Qaabna waxaan dhihi doonaa in wax lagu qoro ayaan xanibi doonaa hadduu leeyahay, sidii Wordka oo kale. Qaabna waxaan arki doonaa password markii lasoo gelayo inuu weydiiyo password. Marka waxaan leynaa file, backstage. Markay noo soo baxdo, waxaan ku dhufanaynaa info ayaa ku dhufanaynaa. Info markaa ku dhufana, waxaan dhihi doonaa protect with a password wuu leeyahay. Maxaa qaybtan oo ku dhahay protect as a mark final. Waxba laguma qori karo, waxba laguma qori karo. Mark final koo isticmaalaa. Haddaa rabto inaad wax ku qorto, edit anyway aa dheh, waa ku qori kartaa. Kaasoo sharca maxuu dhahay? File aa ku dhufanee, info ayaa dhehaysaa, waxaa ku dhufanaysaa protect. Maxuu dhaha marka? Mark as final ku dhufo. Ma rabtaa inaad protection ku samayso presentationkaaga? Haa. Waxba laguma qori karo waa okay dheh. Waxba lagu qori karo waa marka saan oo ah ilaa edit anyway laga sameeyo. Ay midaan kale aan baroobeyn, waxaan dhihinaa file, waxaan ku dhufanaynaa info, waxaan dhihi doonaa protect presentation, kadibna waxaan dhihi doonaa restrict access. Ma leeyahay restrict access? Ma laha. Okay, markaa yeelayo sababtoo kanay ku bedeleen, laakiin wuxuu leeyahay with a password uu leeyahay. Sababtoo protect markaa Word ku sameyna, protect caadi oo restrict oo lahay marka lagu sameeyo restrictiga, wuxuu lahay marka Wordka password in loo yeelo, laakiin password ma loo yeelayo, kanaana kugu bedeshay. Laakiin wuxuu ku leeyahay encrypt with the password oo ah waa isku mid yihiin. In fileka marka lasoo gelaa password lagu xirfin. Encrypt with the password, password aa gashanaysaa. Okay adhe, mar labaad ku celi. Okay adhe, save aa inta ku dhufanaya, close adhe. Marka lasoo gelaayo, marka password aa lagu soo gelaayo waay. Ma rabtaa save garee? Close. Haddii aan soo gelayo Yusuf, kan waa maleeya. Haddii aan soo gelayo qaanada Yusuf, wuxuu ka dhigi doonaa mid password lagu soo galo oo protectingka laa kaas. Waatan sidii tan lagu soo kaca. Waa in passwordkaa gelisaa. Passwordka saxda markaa gelisid, okay adhaad oo kuu furmi doonaa. See loogu qaadaa? Wadada ayaa maray. File ayaa ku dhufanaysaa, waxaan dhihi doonaa info ayaan dhahaynaa, waxaan dhihi doonaa protect presentation, encrypt with the password, delete aan taabanaa marka. Kadib waxaan dhihi doonaa okay, kadib waxaan dhihi doonaa save, close bay. Marka hadda qaanada Yusuf hadaa soo gelaya, no password, iyadoo password la-aan ayaan soo geli karaa. Waddadaas loo isticmaalaa marka oo ah nidaamkaas la dhaho waa protect ayaan lahaa, no password. Asuu password leenayo soo galay. Marka colors wax kale manaa. Meeshan wuxuuna weydiinayaa colors. Horta theme colors waaye, coloro inaan doodoorto waana design aa ku dhufanaysaa. Design markaa ku dhufato, coloradaana ku weydiinaya. Majeedaa? Hal xaba haddaa doorato, inta kale waa isbedelayaan, waana dhammaantooda waa isbedelayaan. Colorka waay, waa isku wada mid waay dhammaantooda. Kana vari waxaan ku dhahayaa maxaan dhahayaa a variants waa colorada in lagu sameeyo qaab noocan oo kale in lagaaga dhigo. Asoo qaabkaan asoo qaab sidkan aan arkay a variants allah colorkaas oo ka hadlaya. Marka fonti oo kale iyadana way jirtaa oo ah farta oo kale. Okay, isla designkii oo ah kaas saameynay ku leedahay. Mar walba farto saameyn kaaga leeyahay waa sababtoo mar haddii aa kan ku bedesho, fartaada waa iswada bedelay waa. Haddaa kan qaadato sidoo kale.
Themeka aad doorato oo fartana saameynay ku leedahay waa marka. Sidoo kale waxaa jira more aad dooranay, more aad dhahaysaa. More markaa dhahdo, muxuu leeyahay? Font color. Haddina fartaa rabtaa dooranaya, haddina farta noocaa rabtaa inta ka dooranaya. Mujeedaa farta isbedelaa ku noocooya. Marka farta saanay noqotay, Control Z dheh, saanay. Haddaan dhaho more themes, effect haddaan u sameeyayo kale, effect waa arki doonaa insha Allah, laakiin muhiimadda font colorka oo kale inaan arki karno. Font color muuqee, farta muuqeeda isbedelaya. Marka waxa isbedelaya waa farta muuqeeda isbedelaya. More aan dhahaa, kadib waxaan ku dooran doonaa effect yaa dooranaa. Effect asina maxay noqonaya? Qaabkay farta noqonaysa, effectiga ee yeelanaysa, effect la fahmi karaan rabaa. Midibka, colorka, fiir colorkan oo geesaha midib nooc kale oo yeelaa markaa korgeeyey macnaha. Ujeedaa effect allah kaas. Sidoo kale color haddaa rabto, colorkaa ku dhufanaya, waa kana asina midibkaa rabtaa dooranaya, colorsaa ku dhufanaya. Mujeedaa midibkaa rabto ayaa ka dhiganaysaa. Midibkaa rabto ayaa ka dhiganaya, qaxwoolaa ka dhiganaya. Marka aday ku jirtaa waay. Effectiga waa iyo fontiga waa sheegnay. Marka background oo kale waa kana, format background ayaa ku dhufanaysaa. Isla design aa gelay, kadibna waxaad dooran doontaa background styleka, gradient ma rabtaa? Hore u sharaxnaba, mujeedaa. Kan ma rabtaa? Pattern ma rabtaa? Height mise waxba ma rabtid? Solid ma rabtaa? Gradient ma rabtaa? Marka noocaa rabta waayo. Apply daaleeda ku sama reset background haddaan dhahdin saana ku naqanaa. Marka apply ma dheheno, waa kay sababta kan bisoo bedelay. Control Z aan dhahano. Inta xabaa mar inta mar aa saartay waayo. Maxaan dhahnay? Markaa ku dhufano design, background aan doorano, kanuu ii saaran yahay, waa wuxuu ii saaran yahay patternkaas ii saaran yahay. Solid haddaan dhaho, fiiri, patternkiis ku laabo, sidiisa kuu naqanaa. Texture dooro, saanoo naqanaa. Marka haddaa pattern ku laabto, sidiisa ii noqdo waayo. Marka background style aa laa. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaan review, iyaduna waxaa ka geli doonaa waxaa la slide changes. Slide changes oo ah wax kale maan, waxaad dooran doontaa view tab ayaa dooranaysaa. View tab ayaa dooranaysa. View tab markaad doorato, wuxuu kaa rabaa inaad sii doorato slide command, slide master wax laa dooranaya in qaabkeeda lagu bedelo. Slide master lagaaga dhiga, kuwa diyaarsana lagaaga dhiga. Waxaa lagu dooran doonaa slide master diyaarsan ayaa dooranaysaa waay. Kuwaana waxaa rabto meeshaan aan ka gashanaya marka dhowr xabo waa waxaa rabtaa gelinaya. Maxaan dhahay? View ayaa laga gelayaa, slide master waa haddaa ka qaadid, Control Z dhaho, saan uu yahay. Hadda slide master say ugu dhigayaa, waxaan dooranaya view tab ayaan dooranayaa, slide master ayaan dooranayaa. Slideyadaada dhan saanay wada naqanayaan waayo, waxa dhan saan ayuu naqanayaa waa kan. Marka waxaa loogu talagalay slide diyaarsan waaye, alla rabo adila edit inaad ku samaysa, inaad wax ka babedesho adaa lagaa rabaa inaad wax ka babedesho. Slide masterka aad u qaabilsan waay. Edit markaa ku samaynayso waa kana. Marka navigationkaaga aan qaadanaya, edit aa ku sameeya. Haddii mid cusub lagu soo daraayo, insert layout, layout adaa kusoo darsaya. Waa kana layout saa kusoo darsana, majeedaa? Insert slide master sidoo kale intaa ku dhufanaya wuu kusoo gelaya slide master fiila kuwa diyaarsana lagu soo gelina, aa la rabo inaa wax ka bedesho. Secondary, third, fourth, okay, fifth, wax la tirinaa markuu yahay. Haddaa dhahda slide kan camal aa soo gelaya insert layout, laakiin slide master haddaad doorato, Layout oo diyaarsan lagu soo geliya, la rabo inaad wax ka bedesho, waana kana asina. Rename. Rename marka la rabo in magac laga bedelo, rename. Ma rabtaa customka inaad magac ka bedelato? Haa, okay. Waxaan u bixinayaa u u u. Okay then, rename ma ku samayn kartaa? Kan dooro, rename dooro. Marka mid walba rename aa ku samayn kartaa, magaca ka bedelan kartaa. Marka delete hadaa rabto waa tuure, waa doorane, waa tuure, delete waa doorane, delete ilaa hal wax baa doorane waay, delete. Qaybtan dooro, shift la qabo, hal mar waa doorsamaya, delete dooro. Marka waa doorane, delete waay. Wixii isla socda ayaa tuurmaya. Delete, xirme xirme u tuurmayaan waa. Delete, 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 delete aan dhihi kartaa. Okay. Delete. Marka waa tuuri kartaa waxa aad tuuri kartid waay, sababta saddexdan default yahay, saddexdan oo duuristu diida default yahay, saddexda ii diyaarsaneed bas oo ii reebay oo defaultiga ah. Saddex ana ii samaysneed maano, saddexdayda hawadoo ku cunay, saddex kale oo represent uu ku bedela. Waa rename markii la sameynayo. Use layout, close slide master. Slide masterka close ma samayn kartaa? Waa kana, kana waa ku dhufo kartaa. Standard waxaa qaabka u muuqda waa macnaha kan ku dhufo, qaabkan u muuqanayo. Haddii close la sameeya, ma rabtaa slide masterka inaa xirto? Waa iska xiray. Laakiin hadda waxaa kuwa saxdaan joogaa, weygaan joogaa, waa slide masterka iska xiray. Intaas ayuu buugga noogu egyahay. Sidaa iyo amaana alaasma dhaafno.